Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya Soomaaliya caalamkaba. Wararkanana waxaa ka mid ah labadii kursi ee ugu horreysay aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu doortay Galmudug. Puntland wuxuu khilaaf ka taagan yahay xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii ciidanka BSF ee Maraykanka uu taageero. Taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliyana waxa uu sheegay inaysan marnaba raalli ka ahaan doonin AMISOM ay gorgortan ka gasho joogitaankeeda Soomaaliya si loo fuliyo danaheeda. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay doorashadii ugu horreysay aqalka hoose ee deegaanada Galmudug ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb, iyadoo maanta la doortay labadii kursi ee ugu horreysay. Mahad Cabdalle Cawad oo muddo dheer ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale ku guuleystay kursiga golaha shacabka kadib markii uu helay 84 cod, halka Shukri Cali Faarax oo la tartamaysay aysan wax cod helin. Kursiga labaad doorashadiisa waxaa ku guuleystay Yuusuf Geelle Ugaas oo helay 82 cod, halka Cabdulqaadir Cabdulaahi oo la tartamayna oo helay 4 cod. Maamulka Galmudug ayaana noqonaya maamulka ugu horreeyay ee bilaaba doorashada aqalka hoose marka la eego dowlad goboleedyada kale ee dalka, waxaana dhinaca kale aada usii kordhaya saameynta ay doorashada baarlamaanka ku leeyihiin maamulada. Dhammaan xildhibaanada soo baxay ma jirto xildhibaan tartan adag galay inuu kusoo baxo kursiga, waxaanay u badan yihiin xildhibaano dib ugu soo laabtay kuraastoodii. Cabashada laga cabanayo boobka kuraasta ayaa sidoo kale kasoo yeeraysay magaalooyinka ay ka socoto diiwaangelinta doorashada, waxaana dowladda lagu eedeeyey inay faragelin ku hayso arrintaasi. Puntlandna waxaa khilaaf adag uu ka taagan yahay xilka qaadis lagu sameeyey agaasimihii hay-adda ciidanka nabad sugidda Puntland ee PSF. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr u magacaabay agaasimaha ciidamada amniga Puntland ee PSF. PSF waa ciidan gaar ah oo aada loo tababaray, kuwaasoo uu taakuleeyay Maraykanka, waxaana hay-addan la aasaasay dabayaaqada 2005-tii. Guud ahaan waxaa lagu qiyaasaa 4000 oo askari oo xarumahoodu kale yihiin Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo buuraha silsilada ah ee Golis. Hay-addan waxaa tan iyo markii la aasaasay madax ka ahaa Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamuud Diyaano iyo laba ka mid a wiilashiisa, kuwaas oo ku kala dambeeyey xilka. Maxamuud Cismaan Diyaano oo maanta madaxweyne Deni uu sheegay inuu xilka ka qaaday, wuxuu Nofembar 2018 xilka kala wareegay walaalkii Asad Cismaan Diyaano oo tartan adag la galay 2019 madaxweyne Deni oo ay ku tartameen doorashadii ugu dambeysay ee Puntland. Maxamuud waxaa dadka yaqaana ay ku sheegeen nin afgaaban oo heliduyn ah, islamarkaasna khibrad ka badan 15 sano u leh arrimaha ciidamada, isagoo tababaro ciidan kusoo qaatay wadamada Jabuuti iyo Maraykanka. Agaasimaha cusub ee maanta uu magacaabay madaxweyne Denina wuxuu horey usoo noqday taliya ku-xigeenka saddexaad ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA xilligii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xilka qaadista uu sameeyey maanta madaxweyne Deni waxaa durba ka dhashay falcelin, iyadoo ay muuqato in hogaanka hay-addaasi ay kasoo horjeesteen arrintaasi. Qoraal lagu soo qoray bogga rasmiga ah ee PSF ayaa lagu yidhi: "Go-aanada aan baraha bulshada ku aragnay oo aysan jirin hordhacyo ka horreeyey waxay baalmarsan yihiin sharciyadda iyo xeerarka ciidamada iyo dhaqanka suuban." Sidoo kale waxaa galabta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dib ugu laabtay ilaa 18 gaari iyo ciidamadooda oo kasoo baxay furimaha dagaalka ee gobolka Bari, halkaasoo isku horfadhiyeen iyaga iyo dagaalamayaasha Shabaab iyo Daacish. Waxaa la rumaysan yahay in taliyaha xilka laga qaaday uu amray inay ciidamadan si deg dega kusoo galaan gudaha Boosaaso, kadib markii dowladdu ay ciidamo fara badan soo gelisay gudaha magaalada Boosaaso iyo geesaheedaba. Sidoo kale waxaa jira dhowr arrimood oo madaxweyne Deni uu caqabado adag kala kulmi doono, sida ay sheegayaan dadka arrintan ku xeel dheer. Xarunta hay-adda oo aan gacanta ugu jirin dowladda, islamarkaana uusan wax talaa ku lahayn madaxweynaha iyo wasaaraddiisa amnigaba, howlgallada hay-adda, heshiisadeeda iyo mashaariicda ay fuliso iyo amaradeeda oo uu xukumo taliska Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM, oo ka mid a 11-ka talis ee dagaal ee wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Waxaa kaloo la isweydiinayaa hantida hay-addan iyo gaadiidka oo aan caddayn cidda sida rasmiga u leh iyo meelaha ay kala yaalaan. Waxaa kaloo caqabad weyn dowladdu kala kulmi doontaa dhulka ay hadda hay-addu degan tahay oo la rumaysan yahay inay si gaara u leeyihiin qoyska agaasimaha xilka uu ka qaaday maanta madaxweyne Deni. Tan iyo 2019 markii la doortay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa xumaa xiriirka isaga iyo hay-addan, sida aan kasoo xiganay ilo kala duwan. Waxaa kaloo la sheegay in horey ay dowladdu dacwada uga gudbisay madaxda hay-addan, kuwaasoo la sheegay in Maraykanku uu u waayey caddaymo muuqda oo sheegaya in hay-adda ay shaqadii loogu talagalay ka leexatay iyo in ay siyaasadda ku milmeen madaxdeedii. Sidan oo kale Nofembar 2019 khilaaf xoogle ayaa ka dhashay isbeddel uu ku sameeyey madaxweyne Deni maamulka ciidamada badda Puntland ee PMPF, kuwaas oo uu taageero Imaaraadka Carabta, inkastoo markii dambe khilaafkaasi laga heshiiyey. Boosaaso waxay ka mid tahay labada deegaan doorasho ee la filaya inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee Puntland, waxaana la rumaysan yahay inay arrintani saameyn ku leedahay. Sidan oo kalese madaxweyne Deni waxa uu xilka qaadis ku sameeyey taliyayaashii ciidamada booliiska iyo kuwa ciidanka badda Puntland ee PMPF. Maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale madaxweyne soo maray Puntland uu isbeddel ku sameeyo madaxda ugu sarreysa hay-addan PSF, waxaana sidan oo kale madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole uu hadda ka hor xilkii ka qaaday agaasimihii hay-addaasi, marxuum Cismaan Cabdulaahi Maxamuud Diyaano, oo dhalay agaasimaha maanta xilka laga qaaday.
Inkastoo aysan shaqayn xilka qaadistaasi. Madaxweyne Deni si uu uga baaqsado culaysyo uga yimaado dhinaca reeraha ayuu maanta magacaabay laba qof oo ku hayba agaasimaha xilka laga qaaday, kuwaas oo kale ah agaasimaha cusub ee loo dhiibay hay-addan BSF iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari. Agaasimaha xilka laga qaaday ayay u muuqataa inuusan rumaysnayn xilka qaadista uu maanta ku sameeyey madaxweyne Deni, islamarkaana madaxweynayaashii kala duwanaa ee Puntland soo maray ay tala un ku lahaayeen go-aanka xilka qaadista iyo cidda maamulaysa hay-adda, islamarkaana ay iyagu xilka u magacaabaan taliska Maraykanka ee Africom, cid aan taliska ahaynna aysan aqoonsanayn inay xilka ka qaadi karaan. Tani waxay cabsi ammaan ka abuurtay magaalada Boosaaso oo ahayd xaruntii ugu weyneyd ee hay-adda, halkaasoo sidoo kale dhowaan dowladdu ay geysay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Daraawiishta iyo biliiska ee Puntland. Waxaase laga dhowrsugayaa go-aanka xiga ee uu qaadi doono madaxweyne Deni. Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Biixi, ayaa sheegay inaysan marnaba raalli ka ahaan doonin in AMISOM ay gorgortan ka gasho sii joogitaankeeda Soomaaliya si loogu fuliyo danaheeda. Jenaraal Maxamed Biixi ayaa sheegay in Soomaaliya ay soo dhaweyneyso cid kasta oo ka caawinaysa dagaalka cadowga ay kula jirto, laakiin wuxuu sheegay inaysan marnaba u dulqaadan doonin in AMISOM ay ku goodiso inay dalka ka baxayso haddii aan loo yeelin sida ay rabto. Jenaraal Biixi wuxuu sheegay in Soomaalida iyadu halkaas isdhigeen oo garan waayeen inay isku tashadaan oo dowladnimadooda ilaashadaan, kana dhiidhiyaan in askari dibadda laga keenay uu u taliyo. Taliyaha ciidanka lugta ayaa sheegay in askariga AMISOM uu bishii mushaarahaan u qaato $1,400 oo ay u dheer tahay daryeelkiisa iyo cunadiisa gaarka, halka askariga Soomaaliyeed uu qaato lacag aada u yar. Gudahaan khiyaaraya wararkeenii waa naga intaa. Wararkan oo dhammaystiran waxaad kala socon kartaan barteena internetka Hiiraan Online. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, namaana Allah.